Alxamdulilah, alxamdulilah. Soo dhowow, soo dhowow. Maxaa haysaa update? Maxaa haysaa?
Update baan ku haya, update, maasha Allah ya.
Haye, ku soco walaalkii, ku soco, ku soco. Xagee joogtaa?
Qolyihii Massachusetts, qolyihii Massachusetts balanta laabana.
Okay, recap. Waxaad ahayd ninkii odaga ahaa Massachusetts joogay, magaaladii Boston banaankeeda ahayd ee warqadda interviewga loo soo diray oo qaxootiga. Haye.
Maanta waan tegey meeshii, waa la waraystay. Waxyaalo badan ba layma weydiin. Waxaa lagu yiri: weligaa dagaal ma ka qayb qaadatay? Weligaa qof ma dishay? Qori ma qaadatay? Adigoo group ma ku biirtay? Maya baa kuri. Su-aalihii caadiga immigration weydiin jiray. Hadda ka hor ba qof isku dhacno, qof baa isku dhacnay baan kuri, laakiin maxkamadda dismiss wes maliga ma lagu xidhaa, waa la xidhay baan kuri. Hay, warqadii dismisska ma haysato? Haa, waan haysta warqadii dismisska, waan u dhiibay. Passport kiiskaaga waa la approve gareeyey, insha Allah. Dadka Soomaalida ah waxaa saaran buu yiri xayiraad, marka iminkana laga qaado waana nii soo diraya green cardkiiga.
Ha, marka keligaa ma laga qaada mise reerka o dhan?
May, reerkao dhan, aniga ciyaalkii, gabadhiiba.
Kulligii waa soo raacdeen?
Kulli waan soo raacnay.
Meeqa saac camal interviewga socday?
Wallaahi adiga saacad wax ka yar.
Saacad wax ka yar. Adi keli baa lagu wareystay mase dadka o dhan la wareystay?
Gebi annagoo dhan baana waraystay.
Macal carruurta?
Macal carruurta.
Maxay weydiiyeen carruurta?
Carruurta da'dooda iyo iskuullada dhigtaan baa la weydiiyey.
Ah, waa gartay.
Marka waa alxamdulilah, dadkii lamidkaa ha fikirin interviewgu ma adka, wax la isweydiinayo waxyaalo badan oon isku diyaariyey waxba kama jiraan, oo waxaan wada qaaday dadka waxaa loo baahan yahay waraaqada cadayma maxay diyaarso, waxba layma weydiinba, waa iska fududaan. Haa iyo maya un bay ahayd, haa ama maya. Mayada waa badnayd weliba. Waddankaagi ma ku noqonaysaa? Waxa xataa layma oranba, iyo sababtaan u noqonin xataa layma weydiin.
Ha, niyow, marka sababta interviewga lagugu soo diray maxay ahayd? Macnaha ma sheekada Minnesota ku saameysay? Because waxaa joogtaa adiga.
Kama oran anigu, ma weydiinba, kama hor dhicinba.
Ah, adigu Massachusetts aad joogtaa, magaalada Boston banaankeeda.
Ma Soomaalida lasoo xushin baa ku jiray.
Maxaa tiri? Soomaali la soo xusha? Haa, sax, waa gartay. Marka meeqa sanaa waddanka joogta horta?
Soomaalida lasoo xushin baa ku jiray, haa. Waxaan soo galay 2024kii.
Imise sanaa joogtay? 2024, okay.
Waxaan joogaa sanad iyo 7 bilood.
Waa gartay. Marka interviewgii green cardkana may kaa qaadeen mase kaas bis u ahaa?
Kaa bas unbaa su-aalii 10-kaa la isweydiin jiray ee la oran jiray: weligaa urur taageera ma ku biirtay? Weligaa argagixiso ma noqotay? Weligaa askari ma noqotay? Weligaa ma lagu xidhay? Weligaa faldambiyeed ma ka qayb qaadatay? Ee sida caadiga immigrationkaan kusoo marnay dee.
Aa lagu weydiiyey.
Intii unbaa la weydiiyey. Marka waxaan xagga doonayna kaga faa'iidaysto walaaliyaga Soomaaliyeed u sheego wixii sidayda arrintaas sugaya, wax dhibaato ama leh ha ka warwarina, ha isku isdaraysinina, waa iska fududahay. Weliba waxaa laygu bishaareeyey in aniga laysiin doono insha Allah green cardkayga. Go'aan ba lagaa gaadhaya layma oran, waaba lagu soo dirayaa baa laygu yidhi aniga.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka intaa ka warqabta, ma jiraan dad kale oo Soomaali oo reer Massachusetts oo loo soo diray interviewga?
Haa, waxaan ka warqabaa ciidan Soomaali ahayn oo Kenyaatiya.
Maxaa tiri? Cid hee?
Kenyaana oo Afrikaana.
Cid Kenyaana ka warqabtaa oo joogtaa Boston joogto oo ayagana loo soo diray?
Oo loo soo diray iyaga. May, istakfura, Congolese, Congolese, Congolese.
Congolese, haa. Goormay marayaan?
Haa, oo loo soo diray sida iyadoo kale la wareystay. Way mareen.
Way mareen, maanta isla marteen?
Bay iga horreeyeen aniga.
Haa.
Bay aniga way iga horreeyeen ba, mid bay iga horreeyeen, bil bay iga horreeyeen.
Waan islaamay Idris iyo akhyaarta.
Soo dhawow, waa mahadsan tahay Cabdinaasir.
Niyo update waxaan hayaa, ma hadda kahor waa kula wadaaga oo maleynayaa qof green cardka laga haystay adiga 6 bilood wax ka badan. Oo senator qofka citizenka intuu u dacwoodo mina codka siiya, gabar codka siisa, warqadii uu qoray USCIS ta oo xataa CC wuxuu soo geliyaa la yidhi naagta madaxda ka ah homiga lagu daabacay. Qofkii kale saasoo kale sameeyo gobolada red state-ka buu joogaa qofkaasna. Marka walaalaha green cardka oo micnaha uu ka istaagsan yahay ama gobolada redka jooga, waxaan kula talin lahaa inay senatarada codka ay siiyaan ama meesha ay ka tirsan yihiin inay warqad u qortaan, si deg dega loo siinaya green cardka.
Si fiican, si fiican.
Haa, taladaas.
Qofkaas gobolkuu joogaa?
North Carolina joogaa.
Waana loo soo daawacay si deg deg ah?
Haa, degdeg, isbuuc gudihiis. Asagaa yidhi isbuuc gudihiisa ku helaysaan buu yidhi. Senatorka jawaabta soo siiyey, horey kasoo siiyeenba.
Ha, maasha Allah, waa talo fiican. Marka qofka arrintaas ay ka xayiran tahay wuxuu samayn karaa inuu la xiriiro senatorkiisa.
Halkaa warqad ma soo siiyeen?
Aa ana ma gelin.
Isag baa muddan gelin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Saxa, ana Minneapolis aa ku jira kowdhe.
Haye.
Maantayno iisoo geliyeen maxkamaddii heerina, ma fahanta?
Haye.
Marka alxamdulilah, laakiin badanaa Soomaalida besaa loo soo gelinaya. Dadka Soomaalida Etoobiya isku soo dhiibay weli looma soo gelin, ma fahanta? Ma garan waxa ka qaldan, waayo afar cunug isla imaanay, afarta marka Soomaalida Etoobiya ka imaadeen sheegteen, wax loo soo geliy malaha. Aniga saddex kale lanala soo geliy, ma fahanta?
Waa baasboor Soomaali wato?
Haa, Soomaaliya isku dhiibay, ma fahanta?
Master hearing maa lagu soo geliyay?
Haa, marka insha Allah.
Goormaa balantaada?
Maarso 2, ay Isniinta ama Isniinta ee dambe hadduu Ilaah yaraado.
March 2, Zoom ya?
Haa.
Waa gartay. Judgeka magaciis?
Wallahi Duuf.
Ya?
Duuf.
Duuf, duuf mu yiri? Duuf maa tiri, duuf?
Haa, waa DEFO, Duuf.
Okay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Dad soo maray iyo waxaasi mataqaanaa hadda intii aad magaalada joogtay?
Wallaahi hadda asxaab badanaa la belamiyey. Qaar waa iga horeeyaan, isbuucaanay marayaan, qaarna waa iga dambeeyaan, ma fahamta?
Haye.
Laakiin ilaa hadda qof maray oo aan weli arkay ma jiro, laakiin adig asxaabteedii ugu dhow kulligood waa qaar isbuucan dhexdiisa bilaabmaysa, Isniinta wixii ka dambeeyo anigaa kusii xogo isbuuca dambe, kuwa kalena waa iga sii dambeeyaan.
Ah, tii Ethiopia waa la joojiyaa. Okay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Marka walaalo, March 2nd, waqti yaraa naga xiga. Markii ay aad soo marto wixii lagu soo dhaho noo soo laabo.
Insha Allah, may waan la jooga hadduu Ilaahay yiraahdo, waxba nagama dhibno hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Insha Allah, Allah kuu fududeeyo, kuu duceynaa. Ku soco, ku soco. Qof ku xiga, maxaa update noo haysaan?
Abti, waxaan ku weydiinaa gabadha hadda wiilkan wiilka qofka ka horeeyay, migu celin kartaa warbixintaas?
Waa wiil interview soo maray ee qaxooti ah oo jooga gobolka Massachusetts, magaalada Boston, oo si fiican ugu soo dhamaatay.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Aya. Waa tahay, ku socda, ku socda dadka kor saaran. Haye, Kawsar. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Niyo, waxaa la yaaba warqadda ee dadka loo soo diraayo waa aqrisaa umalaynaya, Idrisow.
Alo, salaamu calaykum.
Sax, warqadee walaal? Calaykum salaam.
Warqadda oo
Walaala Idris, ma fiican tahay?
Waxaa ku qoran Haddii disappear aad
Alxamdulilah.
Waan salaamaya inta qolka saaran iyo adigaba waan idin salaamaya.
noqotid.
Update cusub baan hayaa.
Haa, update-ka xalay aan gabadhi noo sheegay soo mahayn oo laga soo celiyey ilmaha soo wadlayay?
Haa.
Haye.
Maxay ahaydey, maanta waanu tagnay, waa tii daraata laysoo shalay laysoo celiy, laygu yiri ciyaalkii kaan. Maanta waan kaxeeyey ciyaalkii, alxamdulilah, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Interviewga cabsidii aanu ka qabnay muu lahayn. Maxay ahaydey, wadankanu ka nimidna lama weydiinin, wuxuunbaa lay weydiiyey, maxay ahaydey, magacyada caruurta, da'aha, iskuullada dhigtaan, wadanka ma sharci daraad kusoo gashay? Maya, waxaan kusoo galay sharci, refugee baan ahaa. Maxay ahayday, ma shaqaysaa? Haa, waan shaqeeyaa. Sharci darro wadanka ma kaga shaqaysay? Maya. Maxay ahayday, weligaa xusbi ma taageertay? Maya. Maxay ahayday, xusbi ma taageertay? Maya. Dil ma ku fikirtay? Maya. Waxma dishay? Maya. Qori ma qaadatay? Maya. Qabiilkayga layma weydiinin, sharci layma weydiinin, interviewgii hore qaxoontiga waxba laygama weydiinin. Da'aha caruurta iyo magacyadooda iyo da'deyda iyo intaasunbaa lay weydiiyey. Interviewga sidaan moodayayba muu haynba walaal, cabsina may ahayn. Dadka walaalada ee kurbaysan ee waxaan kugu dhilahay kurbada ha ka faydo walaal, update-ka ha maqlaan, qof waliba ha tago warqadda interviewga haddii loo keeno. Maxay ahayd, waxba yaana iskurbayni walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah. Keligaa may ku wareysteen mase reerka dhan wareysteen?
Maye, aniga iyo ciyaalka iyo odaygaygiiba.
Ciyaalkana ma la wareystay?
Ciyaalkana magacyadooda iyo da'dooda iyo iskuullada dhigtaan unbaa la weydiiyey iyo meeshay ku dhasheen.
Ha, waxay ahaayeen 17 iyo 12 may kala ahaayeen?
17 iyo 13 bay kala ahaayeen.
Iyo 13 ay kala ahaayeen. Ha, 17 iyo 13 ay kala ahaayeen. Marka magacyadoodii iskuulka dhigtaana la weydiiyey, meeshay ku dhashaan ayaga, wax kale lama weydiin.
Iyo halkay ku dhasheen qaxootiga Awbare, Etoobiya ayay ku dhasheen.
Ha, shalay markaa tagtana waxaa lagu yidhi ciyaalka kasoo tagtay soo wadaa lagu yidhi, soo laabo, saasa u laabatay maanta.
Sidaa shalay markaan u tagnay wuxuun baa la yidhi, aawa carruurtii? Waan soo kaxaynayaa baan ku yidhi, maxay hayday? Dabeetana berito la kaale bay yidhahdeen. Waan soo kaxeeyey, saakaanu tagnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saanu moodanaba may haynba.
Okay, bal dadka hal mar aan ka dabageeyo waxay ii kaadi sheekada waxaa ka dhexda inay kasoo galeen. Gabadha walaasheena xalay bay noo timid. Magaalada deganeed St. Cloud ma ahayd?
Maya walaalo, waxa weeyaan Worcester.
Magaaladee?
Worcester, Boston baan ka tirsannahay mise.
Ha, Boston, Massachusetts. Ha, sax sax, magaalada u dhaweed wiilkii hadda Cabdinaasir. Ha, okay.
Cabdinaasir waa odaygayga, Cabdinaasir waa odagayga.
Ha, okay, ha, isku dhow. Okay, marka waa same case wey, masha Massachusetts wey, gobolka waa Massachusetts.
Ha.
Ha, waa fahmay. Marka waa kaas interviewgii lasoo maray, waxay la xiriirtay arrintii Paris, muxuu ahaa, Operation Paris mu ahaa ay la xiriirtay. Ha, Operation Paris ay la xiriirtay. Dadkii waraaqadaha loo soo diray ayay ka mid ahaayeen. Marka way soo mareen interviewgii, shalay bay tegeen, carruurta soo wadaa la yidhi, maantay ku laabteen. Su-aalihii la weydiiyena waa kuwa hadda maaragtay ee noo sheegtay gabadha walaasheena. Marka ha ka cabsanina, waa guul wey, maasha Allah. But that's a very important information, waa very important information weeyaan, waa guul wey. Marka cabsidii hadda waa idinka baxday, sooma? Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta kurbaysan ee cabsoonaysana wuu kurbada Allaha ka faydo. Inta waxaan kugu iri maxkamadaha looga yeedhana Ilaahay muraadadooda ha u fududeeyo, maxkamadahana Allah ha u fududeeyo. Muslimiinta oo dhan halkan walaal waan uga ducaynaya, innagana Ilaahay kurbada ha naga faydo.
Maasha Allah. Aamiin, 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 aamiin. Thank you walaal, aad iyo aad oo mahadsantahay 100%. Dadka ay ku jirtay cabsida waa ujeedaan, qof kalena wuu noo yimid xalay saas oo kale aan filaya inay ahayd. Marka interviewyadii I-94-ada dadkii haystay waaye, dadkii qaxootiga ahaa waaye, Team Derby ma aha. Dadkii interviewyada uu Trump ku celinayay oo interview nagu celin ulahaa weeyaan, waana khayr bay kala soo kulmeen, alxamdulilah aan leenahay, maasha Allah, ilaah u fududeeyo. Waa mahadsantahay walaal, 100%.
Alxamdulilah walaal, adigana waan kugu hambalyeynaya walaalo, garabkaaga Allaha galo.
Aamiin, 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 aamiin. Haye Maxamed, maxay ii sheegaysa walaal? Warqadda maxaa tiri, Maxamedow?
Haa, oo ku maqlaya, mee maqashaa?
Haa.
Warqadda niina waxaa ku qoran master hearingka dadka loo soo dirayay noqotid warrant arrest lagu sameynaya.
Haddaad miss garayso.
Haa.
Waa gartay.
Haa, saas maanta arkaya wiil waxa arkaya soo share garaynaya oo yidhi xaalad baa haysata inaan tigi waa inaan u malaynaya Zoom uga soo qayb galaa la yidhi. Qofka haddii Zoomka xataa lagaa waayo, warrant arrest, micnaha awood waxaa sharci loo siinayaa qolyaha dadka qabta inay kusoo xiraan. Marka muxuu noqon karaa? Marka qabashadaas maxay noqon kartaa?
Haddii oo dee aad warantigaasa.
Haa, micnaha keeskaa dib loo furi maayo, soo maaha?
Ha, warantii de waaba dembi aaba ku jirtaaba, waaba maxkamad baa lagu dhigay.
Haystay wuxuu rabo weydiistay, Ilaahay weligiis uma waayin. Ummaddu Ilaahay ha isku xiraano. Waxaa waaye qofka Ilaahay isku xiraa waxba ma waaye. Alla aaminna insha aan dhahna anaka. Marka intaasaan leeyahay ummaddu aan Salaamaya.
Aamin. Aamin, thank you, waa mahadsantahay 100%. Khayr Allah ku siiyo, aad iyo aad waa mahadsantahay. Insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, ku soco qof ku xiga. Miss, haddee qofkii soo qaba dhahaya aaway sheegoosh?
Maantana waa ujeedeen odaygii oo dhahaya disappointed baa noqday, ma fahanta? Maxkamadii ya.
Trump maanta way ku
Ah, weligii ma arkan soo dhahaya waa niyad jabsanaya maanta ka hor.
Ah, way ku caddaataa la dhihi jiray haddoo kale.
Ah, marka dadkaan insha Allah faraj baa furmaya kale, ma fahanta?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Arrinta cashuuraha looga hor yimid, marka case weyn bay u ahayd asaga.
Arrintii canshuuraha iyo arrintii kale ee US District ee California ka soo baxay, labadaba jab bay ku tahay Trump.
Ah, weliba midda ha middan canshuurahana waxay yidhahaan waa baadil ba. Hadda waxaa laga fikirayaa weli lacagta 275-ta bilyan sidii laga yeeli lahaa oo laga qabtay canshuuraha.
Ah. Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa noo haysaan? War kusoo dara.
Idriso, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Nin wax abdheyda ma hayo. Insha Allah tabaaraka watacaala, nin bir Ramadaan baa lagu jiraa, soonka Allah inaga aqbalo dhammaantiinba. Niyo waxaan xaggan usoo fuulay maamadii baa weliga yar xanuunsan, bal 460-ka ku jirta in hal mar saaxiib faatixo iyo ducada lay maraan rabaa niyo.
Insha Allah, walaalkeen hooyadiis baa hooyo soo maa?
Ha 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 ha.
Hooya ka xanuunsan, u duceeya, faatixada umara. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا غير عليهم ولا الضالين آمين.
Qof walba u duceey inuu Ilaahay u caafiyo. Qof walba u duceey inuu Ilaahay dadka muslimiinta oo dhan Ilaahay maarata kurbada ka wada feeda, caafimaad siiyo.
آمين آمين.
Dhammaan, dhammaan, dhammaan dad badan oo dhibaataysan oo kurbeysan baa jira. Ilaah caafimaad maaragtay ha siiyo, kurbadan Ilaah ha ka qaado. Dad baa waxay rabaan inay afurka nagu kor cunaan, iska aamusaan.
Asalaamu calaykum walaalo.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Walaal, marka koowaad waa idin salaamaya. Anaa hal su-aalo qabay.
Haye.
Waxaan u baahnaa gabar oo saaxiibtay baa team darbi kabood ah. Dan warqad shaqo bay xareysatay. Kadib waxaa lasoo siiyey denial. Dan aduu like waqtigii loogu talagalay way gaadhay oo ay warqadda shaqada ku xareysan lahayd. Kulley waa ka warqabtaa dadka derbi kaboodka oo kale 150 beri baa loo qabtaa. 150-kaa beri marka ay u buuxsamaan bay available u tahay inay warqad shaqo buuxsa xareysan karaan. Kadib warqadii shaqadii 150-kii beri marka u gaadho, wayba dhaaftay oo 300 bay maraysay, bay xareysay warqadii shaqada. Dan denied bay soo siiyeen Homeland Securityku, USCIS to. Waxayna ku andacoodeen inayna maalmaheegi weli u lawyerkeygii markay u sheegtay sheekadii iyo arrinkanay la wadaagtayna way u jeedaa 300 oo beri inay u marayso oo ay u dhaaftayba xilligii loogu talagalay. Marka waxay dhaheen appeal ka soo qaata, macnaha maadaama idiin soo diidnay oo 88 beri bay iyagu sheegayaan, laakiin iyada 300 ba u maraysay markay xareysanaysay. Marka adigu waa isfahan la-aan dhexdooda ka dhacday. I don't know qof noocaas oo kale hadday ku dhacday ama haddaad wax ka fahmi karto.
Horta sida hadda sheegtayba, horta the best person, qofka ugu fiican oo arrintaa la weydiin karo, ka jawaabi karto, waa lawyerkeeda weeyaan, inay lawyerkeeda arrintaa weydiiso. Laakiin qolkan waxyaalahan ka faa'iidna waxaa ka mid ah in oo qofka ay arrintaa ku dhacday iyo sida u xaliyey iyo waxyaalahaas oo dhan inaan bal weydiino. Marka walaalayaal, hadduu jiro qof arrintaa ay ku dhacday iyo siduu ku xaliyey, bal commentiga kusoo qor, waa soo qabanaynaa. Wax yar ii joog walaalay, waa kuwa mahadsanta. Wax yar halkaa ii saarnaaw. Waxaan rabaa Solja, waa la joogta soo maha saaxiibow?
Ha, Idris brother, waan joogaa.
Ha, okay, bes. Marka wiilkan waa ree oo ahaayo weeyaan. Waxaan rabaa inaan maaragtay wax yar aan waqti siino una duceyno insha Allah, keiskiisa ka wareysano.
Marka bal yaa jooga horta? Ree Ohio ma joogtaan? Ismuujiya, hoos kusoo qora. Ree Ohio ma joogtaan?
Saaxib, gabadha hadda mau jawaabi karaa wax yar?
Ay, bobsi, ree Ohio hoos kusoo qora.
Abbaye, aniga marka hore saasoo kale igu dhacday, ma fahante?
Bobsi, bobsi, bobsi. Programkan rabnaa ku xijinay.
Laakiin lawyerkaan la hadlay oo markii 300 ayada aan 200 iyo wax marka ii maraysay oo haddana lay qabta, waxaa lay dhahay waa kiiskaaga waxaa soo xareysata malaha, hadda kadib ii soo xareysata kow kasoo bilow, ma fahante? Markaas lawyerkii aan u geeyey cadeymahaygii, appkii aan tusay, wixii dhan lawyerka u dhiibay, lawyerkaa dacwo furay. Kadib waxay noqotay inay la ii dhameeyo work permitkana hadda iyo social security gacanta ku haysta, ma fahante?
Okay walaal, marka waxaa ii sheegtaa lawyerkaaga markuu cadeymaha gudbiye, hadda aniga saasoo kale email buu diray USCIS oo dhahay waxaan tusaa warqadda diidmada inoogu soo direen, inta maalmood ay noo marayso, approve cad baan u geynayaa buu dhahay kowdhe. Dan imisay kugu qaatay markuu saa lawyerkaagu cadeymaha u gudbiyo?
Wallaahi ugu yaraan 4 bilood miya mase 5 bilood, wax saasay igu qaadatay, ma fahante?
Inaad dib u sii sugto inay kasoo jawaabaan.
Inaan dib Inaan dib usii sugo.
Okay, waaya, wax yar mute ii gola. Marka mute ii gala, mute ii gala walaalayaal, oo raalli ahaada, mute ii gala. Wax yar waxaan rabnaa walaalkeen inuu bal keiskiisa nooga warramo. Arrintaas dad isaga la mid ana hadday jiraan ama Ohio joogo ama Minnesota joogana ay kor soo koraan oo mataqaanaa siday isku xaliyeen iyo waxay sameeyeen aan ka faa'iidaysano. Marka walaalow, waxay ii sheegtaa sojo, horta adiga team Derby aa tahay, soo ma?
Haa, Idriis walaal.
Ha, team Derby reer Ohio, ku soco walaal, noo sheeg see wax u dhaceen.
Walaa waxay wax u dhaceen, horta dhammaan dadka groupka saaran wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Marka xigta, waxaan lahaa bishan 8deedii individual hearing baan lahaa oo Zoom ahayd. Maxkamadeeduna wax lii soo geliyey sanadkii hore individualkana. Kabacdi judgekaygaan la kulmay, judgekaygu su-aaluu weydiiyey, su-aalahan badanaa dadka la weydiiyey intan dambe: weligaa Uganda maa tagtay? Family ma ku lahayd? Haddii lagu geeyo maxaad kala kulmi kartaa? Marka wixii jawaab ahaan marka anigu wax wara kama sii hayn, laakiin wixii ila soo gudboonaad waan uga jawaabay marka ahaan. Kabacdi wuxuu igu yidhi
Cod kale kor u yara qaad adoo raalliya, cod kale kor u yara qaad.
Haa walaal. Kabacdina wuxuu igu yidhi lawyerkaaga ayaan jawaabtiisa sugayaa, waxaan siinayaa muddo 12 cishaa. 12kii cisho kabacdi lawyeradeedu markay u jawaabtay sababta halkaa lii geynayn, wuxuu go'aansaday inuu denied inuu siiyo, uu yidhaahdo kiiskaaga iyo lawyeradaas si soo jawaabta kuma qancin. Marka si removal oo kale ayuu soo geliyey dhinaca website-ka.
Waa gartay.
Marka iminka xaaladeedu waa sidaa. Waxaan jeclaan lahaa problemada haddii jiraan oo kale inaan ka faa'iidaysto.
Marka arrintan waxay dhacday, sidaan u gartay waxaa weeyaan sanadkii hore 2025kii ayaa waxaad lahayd maxkamad individual oo sanadkan aa maraysay. Kadibna individualkii waxaad ku martay Zoom, ree Ohiona waa tahay, keiskaagana waa Ohio, soo maaha?
Haa walaal.
Marka maxkamaddii aad Zoom ku martay, markaa Zoom ku bartay waxaa lagu yiri Uganda lagugu soo halqaaday miya?
Haa.
Kadibna lawyeradii ama qofkii lawyer ku ahaa waa arrintii appeal ka qaatay, sax miya?
Sax, aad iyo aad.
Marka judgekiina wuxuu sameeyey miya deny markii lawyerka u xareeyey, u dhahay wiilkan Uganda kuma noolaan karo, whatever caseki uu qoray ayuu deny ku sameeyey miya?
Haa, deny buu ku sameeyey. Wuxuu ku raacay lawyerkii dhinaca dowladda ka socday ayaa soo qortay mooshinka.
Mooshinkii lawyerka uu qoray ayuu deny ku sameeyey, waa gartay. Marka deny kadib uu removal kuu soo geliyey.
On the same time maalinkii denied iyo removal soo geli. Marka lawyeradeed waxay igu tiri maa removalkii weynaa, laakiin waxa weeyaan inuu mooshinka dhinaca Uganda oo kale isagu ogolyahay inaad kiiskaaga kusoo martid.
Haye, judgeka magacii?
Iminka waxaa la yidhaha David.
David. Marka ma Ohio jooga bas meel kale kasoo galaya?
May, Ohio joogay, Cleveland.
Ohio joogay. Isaga ratekiisa ma fiirisan suu yahay? Ma nin cunsuri xilliga Trump ba mase waa judgeska noocee ah?
Badanaa anigu markaan eego waa judge dadka Isbaanishka diida, laakiin wax Afrikaana kumaan arag. Laakiin diidmadiisu 85% bay ahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. 85% ah?
Ha.
Waa gartay. Marka wuxuu raadinayaa walaalkeen, ama Ohio joog ama Minnesota joog ama meel kale joog, arrintan oo kale qofay ku dhacday, dad ay arrintan ku dhacday hadday jiraan oo same situation ah, bal waxaan u baahanahay inaad kala faa'iidaysataan. Ma fahanteen? Marka hadda tallaabo noocay ku xigta?
Iminka waxaa ii xigtay inaan appeal ka qaato.
Ma la xiriyo appealki?
Appealkii iminka haa, waa la xareyn doonaa. Bil baliisi gudaheeda inaan ku xareeyo.
Inaad bil ku xareyso, insha Allah. Bal dhammaan hal mar faatixada haloo maro walaalkay in appealkaas Ilahay ku guuleysiiyo. Kulligeen hal mar aan u duceyno. Faatixa. Ilaah ha ka fududeeyo, Ilaah ha uga gargaaro, Ilaah ha uga soo qaado, insha Allah. Kugu shaqeeyey marka?
Haa walaa, lawyerkaygu si fiican buu igu shaqeeyey, laakiin maalinkan judgeka marayay baa ka yar muuqatay in judgeku uu badan yahay dhinaca dowladda. Marka lawyeradan waxay igu tiri iminka ahaan meel dib looga noqdo ma jirto, laakiin wixii dadaalkayga ah waan sameynay. Hadday una diidan waxba ha ka welwelin bay igu tiri, appeal baan ka qaadan doonaa.
Marka maxaa su-aaloo dadka u qabtaa bal weydiinaysaa, dadkii aan raadinayno oo arrin situationka oo kale ahaa?
Haa, dadka waxaan ka codsan lahaa haddii dad sidoo kale ay jiraan oo hore arrinkaa ugula kulmay, wixii tala uu lawyerkooga siiyey mise wixii iyagu ii soo jeedin lahayeen bay dadka khibradda u leeba.
Sax weeye. Haye, waa sax weeyaan. Qofkii su-aal u qaban walaalkan weydiin karaa. Qofkii asaga arrintan ay haysatay iyo wuxuu go-aan ka qaatay ama siduu taladu ka qaatay haddii jirtana waad nala wadaagi kartaan, insha Allah.
Saaxiib, anigaa su-aal weydiinaya. Saaxiib, maxaa aniga hadda warqadaas way igu jirtaa, ma fahanta? Ballantaas waa liibadan oo video callka ah. Marka waxaan ku weydiin lahaa su-aalahay ku weydiiyaa maxay ku saabsanayaan, saaxiib, adoo igu kormaraya oo mahadsan.
Walaa, su-aaluhu waxay ahaayeen wadanka Uganda family ma ku leedahay? Weligaa hore ma u tagtay? Haddii iminka lagu geeyo maxaa carqaladood adigu aad dhib aad kala kulmaysaa? Su-aalo kumana sida ay la weydiiyey.
Shaqsi ahaantaadii waxba laguma weydiin miya mise?
Anigaa la weydiiyey shakhsiyan su-aalaha.
Marka teeyey.
May walaal, kiiskayga lama furin ba, su-aalaha baa laga horeysay. Kiiskayga ma marin baan ugu.
Salaadana hala waajibo, insha Allah, wax walba waa
Insha Allah, insha Allah.
Anigu waxaa maqlay tiim badan oo diidmo la siiyo, waraaqda loo daabacay diidmaha in Kanada laga qaabilay. Arrintaas ka warrama.
Waniyow saaxiib, arrintaas haa, waa maqlay saaxiib. Weli gabar baa hadda oo isku oo joogtay aan isla soo galnay oo dhankan iyo DC Washington joogta aada, ma fahamtay?
Absolutely.
Marka gabadhaas markay soo gelaysa ayada waxaa lagu qabtay sharciga wadankan Greek la dhahay, ma garanaysaa?
Ha, Yurub.
Haa, lagu qabtay. Marka kiisaskeeda marka la isku daba xirnaa, gabadhaas way ka baxday. Waxay ku dhahday, niyo waxaan joogaa meel Anton ma la Edmonton, ma garanayo kan ma kala aqaano.
Ottawa.
Edmonton, haa, sax, waa gana. Marka magaaladaasaa jooga igu dhahday, wax walbo waa liyo ogolaaday igu dhahday, niyo ma fahmaysa? Haddana waa iska shaqaystaa, gaarigeygaa iska wataa, alxamdulilah, wax balaayo ma jiro.
Saas waaye, qofka diidmo la siiyo anaa waxaan qabaa in waraaqada intuu ka qaato.
Gabadha halkaa Ma noo soo saari kartaa adoo raaliya Arsenal?
Wallaahi saa hadda marka hore nambarkeedaan hayaa, laakiin ma hayo.
Xataa haddaa habeen dambe noo ballamiso way ficnaan lahayd, aan iska wareysana bal xaaladda.
Waa diyaar, TikTok.
Waa soo raadinaa, ma fahanta? Haddaa WhatsApp aan kugu soo qaban karna, WhatsApp kugu soo qabana, ma fahanta?
Diyaar way, diyaar, diyaar, waa loo baahan yahay.
Marka insha Allah saaxiib, marka hore adduunkan yow calafkaaga meeshuu ku qoran yahay cidna kaama celinaysa, ma fahanta?
Aada weyn.
Muhiimaddu waa sharciga qaabilaad.
Haa, marka insha Allah niyow, ani iyo dhammaanteena kale waxaan leeyahay welwelina saaxiibyaal, wax walba way qoran yihiin.
Ninka Lii, su-aal baa u qabtaa walaalka kore?
No, Idriso, haa, hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo. Horta waxaan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay saaxiibkay. Horta nin xanuunkan maarata kula qaybsanayna anaga dhanna, maxaa la dhahaa, dee garabkaagaa nahay, isku tiimna waa nahay. Dee statekan waa kula jooga. Nin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lawyerkaagaa rabaa inaa ii sheegto magaciisa horta.
Walaa lawyerkii waxaa la yidhahdaa Dhibi. Gobolkan ma joogto, gobol kale joogtaa, Ohio ma joogto.
Okay. Niow, ana hadda lawyer waxaa aqaanaa islaan meeshaan Yuhuudo oo appealka aad ugu fiican, fahantiin, aan maqashin kale ma aqaane.
May, ma maqlo.
Niow, islaan meeshaan ay kugu xiraa way fiican tahay, ayada xataa waa la tashan kartaa. Badanaa appealka loogu cararaa markay saan kale wax dhacaan, fahantiin.
Sax.
Idrisow, horta arrintan arrin markii maaragtay markii koowaad ma ahan, fahanti Idris? Waa taabeer kuu sheegay, wiil waxaa jira, Idrisow, dee markii loo soo geliyey finalkii oo dhahay, niyo ma iga saarta guur ay xareysan looyarad, ma fahanta? Hore maarig markii laga saaray, Idrisow, oo removal la soo geliyey. Saaba la wareysan, ma fahanta? Marka looyarada wuxuu ku dhigay waa guursada oo dhahay, waana sax, wuu guursaday yarka, wuxuu dhahay waa guursada oo dhahay, maxkamadda ma iga saarta oo dhahay. Hore maarig markii maxkamadda laga saaray, 2-3 days kadib ninkii removal la soo geliyay, Idris. Marka saaxiibkay, marka ana waxaan rabaa hadday macquul tahay, niyahow, maxaa la dhahaa iyo niyow looyarintu kala fiican yahay dhanka appealka, aad ugu kala fiican yahay, fahantay? Marka waqtina ma haysano, waqtina ma haysano. Marka ayaanta ma aqaani, dee appealka way soo gaabiyeen, inaan kashinka inaan maqshin kale ma aqaani.
Haa, iminka 30 cisho ayay qabtay inaan appealka qaato.
Wow, 30 shay way fiican tahay.
Fiiri abo soldier, isfollow gareeya, isku magaalana waa joogtiin. Looyaradaas haddii lagugu xiro waxaa la arkaa inuu khayr kaaga soo baxo.
Okay, waan follow gareeyay walaal
Bes bes, isla hadlayna insha Allah saaxiibkay, ilaahayna kuu fududeeyo, garabkaagana waa taagana saaxiib.
Amiin, waa mahadsantahay Idriis, aad baa mahadsantahay walaal. Thank you so much.
Insha Allah, insha Allah, wixii kale aan helnana waa kugu soo xirayna hadduu leeyahay. Allah kuu fududeeyo. Haye, ku socda.
Horta ni anigu ma asalaamu calaykum dhammaantiin.
Asalaam.
Salaam. Koley asxaabadu ma iga soo horeysay.
وعليكم السلام ورحمة.
Marka balin yar iga raali noqda, anigu koley wax news badan ma hayo, laakiin anigu koley waraysi baan u socday.
Haye, yaa wareysan rabtay?
Dhammaantiin horta niyow koley horta meel baa aad koley mar walba focuska aad saartaan xagga Soomaalida uun. Niyo Itoobiyaanka maydaan islahayn dad Etoobiyaana jira oo Soomaaliya, taas maanada qorshaha ku darsan horta.
Way ka hadlaan halkan, waynoo imaadaan, way ka hadlaan. Kulli dee Soomaali ahaan baan wato, waa ognahay. Waana laga sheekaystaa arrintaas, way ku jirtaa programka.
Haye, iyaga maxaa loo soo geliyey? Maxaa update siin kartaa?
Saaxiib, ayaga wax loo soo geliyey mala, anaa update ku siinaya, ayaga balaayo ma qabaan, ma fahanta?
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam. Suga dee walaal, waa dhamaystay. Dhalinyaro badan oo ka hadlaysaa noo timid oo qaaray dee wixii waa un baasaboorada baa la wataa Soomaalida, Soomaali weeyaane. Marka dee qofka wuxuu ku leeyahay baasaboorkaas aan watay, waxba liima soo gelinin. Marka waa ka wareysanaa arrintaas, waa iska warqabnaa.
Alright. Ma intaas maan idi weydiinayay, mana arag de anigu kole qolooyinkaasaa ka mid ahaa, ma garas.
Sax.
De mana araga, siduu maan iskaga shaqaystaayo, waxna cidna isma aragno.
Ethiopia ay iska diiwaangeliyeen afarta wax loo soo geliyey malaa, ma fahanta?
Ha, Itoobiyaanka waxaa waaye
Iga siin kartaa.
Ta Itoobiyaanka.
Ah.
Tii Itoobiyaanka markii ugu dambeysay waxay ahayd February 13keedii.
Su-aal baan rabay inaan weydiiyo wiilka haddeer, ma master hearingida miyaa mataqaanaaye diidmada lagu siiyey mise waa individualka?
Individual.
Waa tahay, Arizona su-aashaada waa ka jawaabnaa malaynaya, soo ma?
Ma weli maan waxba weli yara laaban, waan idinka degayaa insha Allah. Khayr baan idin rajeynayaa dhammaantiin. Marka ani kolley dee xogta waan iska dhegeystaa earlyna, xagga hoose dee ayaan iska fadhiya inta badan, waan iska waxaan daydkumaan dhegeystaa.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, maasha Allah. Waxaa joogtaa Arizona miya?
Arizona waan markii horaan joogay, ha, inta badan Arizona aan joogay, laakiin iminka California aan joogay.
Okay, maasha Allah, waa sax weeye. Marka kolley wixii Itoobiyaanka aan war ka helno halkaa waa ka maqlaysaa.
Arsenalo.
Abdullahi Yunus. Ya Allah.
Saaxiib, wiilka haddeer ma taqaanaaye, ma master hearingida miyaa diidmada loo siiyey mise individualka?
Individualku waa, saaxiib.
Individualku ahaa miyaa diidmadu?
Haa.
Okay.
Kale waa dhamaysta, aniga waan filaya saasay u dhantahay kale.
Haye saaxiib. Kulligeen baa Allahna barakeeyniyo, soo dhowow adigana, saaxiib.
Haye.
Khayr baan rajeynaya insha Allah waxba.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, dhammaanteena, saaxiib.
Iska cibaadaysta oo bil Ramadaane dhammaantiinna waxa weeyaan dee iska maaragtay cibaadadeena iska ducaysta maaragtay.
Ama kulligeen waajibay nagu, kulligeen waajibay nagu, qasab waa taas.
Aha, marka
Ka hadal ma laha taas, saaxiib.
Insha Allah khayr baan rajeynaya. Ta kale isku duubnida iyo groupka iyo waraysiga iyo update-ku ma waxaan ma ka soo hadho.
Ma wallaahi saaxiib, ninka markuu howl wanaagsan buu noo hayaa, ma fahanta? Ninka waa inaan u mahadcelino dhammaanteen.
Hawl wanaagsan buu inoo hayaa. Anigu early baan soo fadhiistay.
Dhammaanteen. Ani wallaahi Been kuma sheegaya, markuu beejkan uu furayay 300 miyaa ku xirneed baan ku soo xirmay, ilaa maantana ma garanaysa. Oo markii ugu horeysa live soo qabsay, marka badanaa hoosaan fadhin jiray, ma fahmaysaa? Ya marka wallaahi marka hore ninkaa howl wanaagsan buu noo hayaa.
Xitaa anigu sorry, iga
Marka ku taageeraya, waa ku taageeraya aniga aad u weyn waana ku
Maya, ilaa xad xataa waxaan anigu midda meesha taallaa sharciyan sida loo kala dambeeyo, hal midna waan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaa jirta waxyaaba bini aadamku niyo waa iska dad baa kula imanaya waxyaaba khaladaad badan oo ku odhanaya waxaanay hubin baa lagu keenayaa. Marka taas sida aad u hubisana, alxamdu, thank you nade.
Wallaahi marka hore saaxiib, ninkan inta wuxuu soo dhigay
Aad iyo aad buu hubiyaa taas, yani waxaanu hubinna
Masha Allah, thank you.
inta wuxuu soo dhigay, wallaahi ani marka hore caddee cad 100% waxaa caddeemo u arka le waay, ma fahmaysaa? Wax maanta qof uu wax been uu meesha uu kusoo bandhigay ma arkin. Waa sababta u follow gareeyey ana ugu xiranayo, ma fahamta? Waayo
Habeen dhaweydoo lahaa qofku faraa laga hayaa, faraa laga hayaa. War anigu waan kula joogaa, faraan ka hayaa qof kastoo halka ka hadlaya niyo hoostaan fadhiya.
Noo aruuri, noo aruuri, noo aruuri.
Marka wallaahi maasha Allah,
Maya.
Wallaahi faraan ka hayaa Wallaahi billaahi been kuma sheegayo.
maasha Allah. Waa Idris waa Idris waa ugu mahadcelinaynaa intaas, saaxiib.
Uqsima billaahi.
Maya, thank you, waa mahadsantihiin 100%. Waana insha Allah dhammaanteen baa maaragtay waajibna saaran weeyaan. Bal haye, update-ka noo wada. Waxaana nagu soo dhow program baa nagu soo food leh, 517 qof aana daawanayso. Ha kala tegina caawo, Ilaahay haddaa taqaana, ha kala cararina. Badqabka maskaxda here ayaa laga sheekeyn rabaa.
Hadee waa u baahannahay, waa u baahannahay.
Ya. Soo gar waxaa la rabaa waa one hour program soconaayo. Updatekan kusii xijinaynaa, waraysiyo badanaa soo socdaan qaadaynaa insha Allah. Arrinta TPS kan ka hadlaynaa, arrinta maxkamadahan ka hadlaynaa, arrinta. Laakiin habeen walbo jimco ah dhakhaatiira noo imaato, bal xaaladeena wixii iska bedela la iska wareysanaya. War jimcihii ilaa jimcahana ugu horeysay yaa dharka dhigtay, yaa cararay, yaa la waayey, xaggee laga dhacay, guryihii ma laga soo baxay? Soo garan, waa la iswareysta weeyaan. Marka waxyaalo badan baa jira wallahi, dad baa wallahi ka faa'iideysanaya. Wallahi anaa ugu horreeya waa ka faa'iideystaa. Ma diidaysaan depression inuu jiro? Wallahi depression waa jira.
Ni anu xagga hoose ku anu xagga hoose inaan ka dhegeysto
Wallahi maya, wallahi maya.
Haa.
Ayaan ku
Depressionkii baa jira, anxiety baa jirta, waxaa jira mataqaanaa cabsidii baa jirta, weliba dadku waa cabsanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in qaab cilmiyeysan dadkii loo fahansiiyo waxaan meesha ka imaatay iyo sida maaragtay loola macaamili karo.
Horta niyo adigu Idris, waxaan filaya inaad Ohio joogto.
Haa.
Wax walba horta waa qadar Allah. Iminka laba inananu, midna ilmaadeer baanu nahay ruma, midna walaal baanu nahay. Labaduba Ohio kula joogaan. Waxaanay soo galeen mid 26-ka bishii wuxuu soo galay koobaad, January. Midna wuxuu soo galay maaragtay adugu 20, adugu wuxuu soo galay adugu 26kii, I think wuxuu soo galay 28 meelahaas, laba cisho kala dameeyey. Ma garat?
Sax.
Labaduba Ohio kula joogaan iminka.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa cilmi Ilaahay, yacni wax xaaladii ugu adkayd bay ku beegmeen haddana.
Dee waa lii sheegay oo dad waxaa jiray December 2025 kii soo galay saas oo kale oo xoogaa la xiray bay December la soo daayay miyaa liiga sheekeynayay oo sharcina la siiyey xaaladda ugu adag.
Xagga ka soo galeen ma iyagu xagga sharci bay adigu waxa si kale ka soo galeen.
Sax wey, sax wey, sax wey.
Midna Jabuuti buu ka soo galay, midna xagga Ethiopia waxbuu soo maray. Odu family ah xagga.
Masha Allah. Marka waa yahay walaalkii, waa mahadsantahay 100%. Intaana programka bilaabin, dadka aan siin hal mar su-aal ayaa qabo yaa update hayo dadka kor saaran noogu socda. Waxaa noo Dhakhtarkii
Dirisow. Niyo yaraan isla degan orde maad hadlaysaa mise hawsha? Niyo yaraan isla degannahay baa wuxuu yidhi Uganda mar baan soo dhex maray, iskamana dhiibin. Marka wuxuu yidhi South African u socday, dadka maxkamadaha loo soo geliyeyna uu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi lacalla haddii su-aasha lay weydiiyo oon dhaho waan soo dhex maray, sharcina maana weydiisan, in laygu celiyo Uganda ma laga yaabaa?
Dee waa istaqaanaan baa leeyahay, adiga Uganda isfahmaa la dhahayaa.
Waa maqlaysaa.
Saaxiib, aniga waxaan ku oran lahaa afkaaga
Waxaa ku dartaa, waxaa ugu dartaa Idrisow, dadka waxaa u sheegtaa qofkii la dhaho Uganda ma soo martay ama joogi jiray, inuusan hadduu joogi jiray inuusan dhihin ma joogi jirin. Sababta at least nimankan screening bay sameynayaan, nimankan Amerikaan way soo baarayaan qofka maadaama xogtiisa iyo kiiskiisa hayaan in waddankaas ku noolaan jiray, way ogaanayaan.
See lagu ogaanaya arrintaas?
Maya, lama ogaan karo arrintaas, laakiin
Abo, waa la ogaan karaa, aniga bay weydiiyey waxaa lagu ugu dambeysay. Aad tegin intaasoo micnaha sana aada ku nooleen Sacuudiga, warqadaha loo soo daawac.
Mid baan idiin sheegaya guys, arrin baan idiin anu xog saxaan idiin hayaa.
Marka aniga inaa been laga sheegin baa qabaa arrintaas.
Maya walaal, dee kaa sharci buu watay, ninkaana waaba qaxooti uu ahaa, kala saar.
Haa, laakiin haddaad tiraahdo adoo ku noolaan jiray kuma nooleen, taas waa keysa kugu noqon kartaa, taana aaminsanahay.
Maya, ninkan waa soo maro ku dhihi rabaa. Anna waxaan dhihi lahaa waa soo mara, afkaaga iyo soo marinbo, sababtoo ah wax isku kinkin kara adiga meeshaas ma jirto. Waxaana dhihi
Tani labadaa nin aan hadlaya waxaan u sheegayaa waxa fiican aan si cilmiyeysan wada hadallo, isna dhegeysano, ma garateen?
Sax.
Oo dad biniaadamka haddaan is dhegeysan waxba ma kala faa'iidi karaan. Waxaan anigu ogahay imka habeen dhaweyd Idriso halkana qolkan aan saarnaa.
Haye.
Kadibna waxaan kuu sheegay, update baan ku siinay, waxaan ku lahaa niyow inan baa jira.
Asalaamu calaykum, waana salaama dhammaantiin. Ramadaan kariim.
Asalaam. Haye.
Marka inan baa jiray baan ku lahaa, horta ma saddex inan bay ahaayeen, waa California, midii San Francisco ku lahaa immigrationka ayaa ayuu maxkamadda lahaa, interview ku lahaa. Midna waxaa loo soo geliyey 9-ka bisha March 9-keeda. Mid kale oo weliba joogay isna maxaa ii sheega Seattle ayaa haddana isku charge bay ahaayeen, isku addressna way ahaayeen, hal magaalana meel baa laga soo wada geliyey. Labadii waa laga saaray horta iyaga.
Maxkamadda waa laga saaray.
Waa laga saaray iyaga, haa.
Sax.
Labadii isku Sacramento ahaa. Inankii immigrationka la wareystay oo aduu tegay dee meesha immigrationka.
Sax.
Isagoo wixiisiba kiiskiisi wixiisana u diyaarsan yahay, weliba waqti badanna uu haystay oo ka faa'iidaystay oo dee wixiisa u diyaarsan yahay. Kadibna waxaa ku soo baxay faro markuu Yurub buu markaa ninkaas ka yimid, farihii Malta ayaa ku soo baxay.
Haye.
Marka go-aankii ma la sugayaa dee, maxaa igu yaalan.
Ma soo marin ah meeshaas. Waxaan dhihi lahaa lawyer kala shaqada dadka intiina micnaha ayna ku degdegin adinkoo soo mara meeshaas.
Eeg Maxamedow, horta maritaanka labay kala tahay.
Micnaha joogitaanka ka hadlaya.
Nina Nina United Nation iska diiwaangeliyey oo dee interview ku maro. Waxa la isticmaalo waxaa weeye waxa evidencega ugu weyn lahaayo waa waxa afkaaga ka soo baxo. Waraysiga adiga lagaa qaaday ayaa mar kale lagaa qaadayaa, mar saddexaad lagaa qaadaya, waad kala iloobaysaa, adigii baa isbeen fariimayo. Marka waxa ugu badan ee la rabo qofka inuu ilaashado waxaa weeye waxa uu asaga sheegtay oo qortay oo dhahay, inaa wax cusub ku darayso, inaa wax ka bedelaysa iyo inaa taariikhihii bedelaysa, inaa waxaasay ugu badan. Evidencega ugu badan waa kaas, waa self incriminating kaas weeyaan. Laakiin Maraykanka qarash kuma bixiyo, budgetna uma haayo qof Uganda joogay inuu ogaado. Wuxuu budget ku bixin lahaa wadamadan hadda Latiinada dadka qaar soo maroo kale iyo wadamadii xagga ay ka imaadeen ee maaragtay wadamadan hadda isku kacsan yihiin, Europeanka oo kale dadka imaada haday jiraan iyo ayuu kharash ku bixin lahaa inuu soo ogaado. Ma fahamtid? Kuwanaaba data fiican
Ani dadka waxaan leeyahay dadka immigrant visa ku yimaada oo si sharci ku yimaada si loo baaro screenka loo marsiiya arkaane.
May waa run wey, laakiin waxa ugu badan waxa qofka afkiisa ka dhahay. Hadduu dhahay dee waan joogi jiray meeshaas, haddana weligay ma arkin inuu dhaho, asagaa baxar isgelinaya. Taasaa ugu muhiimsan. Marka waa tala fiican weeyaan, qof walba maaragtay ninka tuura tuu seexan lahaa isagaa yaqaan waxaa sheegataa iloobin.
Haa, aad iyo aad.
Taasaa beenayn, taasaa beenayn.
Ay, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda.
Laakiin wiilku wuxuu dhahay wiilku waa derbi kaboodow.
Su-aashaas waxay tahay yar aniga walaalkaya ayaa wuxuu waa green card, weli baasaboorki muu qaadan, laakiin maalmihii dhawata ICE-ta ayaa waxaa lagu qabtay isagoo waddada maraya oo gaari wada. Marka gaariga isagoo waday baan malaynayaa speed buu ku socday, way qabteen. Adigu gaarigii bay baadheen, waxay ka heleen bahashan garaabada la dhahday, jaadkay ka heleen, way kaxeeyeen. Dabeetana waxay geeyeen dhakhtar bay geeyeen, adigu dhiiggii waxbay ka qaadeen, haddana waxay geeyeen saldhiggay geeyeen. Habeen buu xidhnaa, adigu way soo daayeen, maxkamaddii u ballamiyeen, lawyer baan u qabanay. Markii u qabanay adigu maxkamaddii hearinkii hore la dhageystay, maxkamaddii labaad buu leeyahay. Bal ninka xaaladiisaan rabay, bal wixii ma garanaysaa dee waa
Sharci lama haysan miya?
My green card buu haystaa.
Green card, okay.
Ah, marka yaroo marka horeba macnaha aan badnayn oo intuu wax ka cunay, adigu wax yaroo xidhanoo gaari waxay ka soo saareen bahal la yidhahdaa xildiidda. Xildiiddan ma taqaanaanu dhaqan ahaan Soomaalida isticmaasha, ma ogtahay?
Ay, maxildiid buu gaari ku isticmaalay?
May gaari ugu jirtay, gaari ugu jirto show wuu iska yar, adigu waxbuu ku darsanay. Qaar dad unbaa kula taliyey. Marka xalaal dukaamadan xalaaladan buu ka soo gato la xaliil xildiidaasaa la isticmaalaa dawa dhaqameed ahaan buu isticmaalay.
Waa gartay. Marka xildiidda dee xildiidda waa wax dee sharci ahoo waa dukaamada lagu gadaa, taasi taa sharci darro ma noqonaysa.
Taas waa Laakiin iyagii ma garanayaan gaarigii markii gaarigii waxay kala xildiidii way la baxeen oo xildiidii way qaateen, wixii xildiidii drugs bay ka dhigeen, jaadkii drugs bay ka dhigeen.
Maya.
Baadhis bay iyagu u diranayaan dee kolley marka maxkamadda lais hortagaaba wixii loo sheegaya la garan karaa, laakiin
Abo jaadkay ku qabsanayaan, xildiid ku qabsanayaan nimankan airportka lagala soo degaa maalin kasta.
Calaa kulli xaal jaadkay ku qabsanayaan jaadkii marka markuu green card yahay oo jaadkii ay ku qabtaan oo weliba jaad yar in yar yahay.
Jaadka daroogo kamay dhigina, jaadka daroogu ahaaye, haye.
Marka bal arrintaas bal ka waran.
Niyow, su-aalaan ku weydiinayaa, qolada qabatay waa ICE baa tiri, soo maaha?
May, ICE maaha, waxa weeyaan waxa weeye State Patrol.
Marka ma State Patrolkii baa u gudbiyey qolyaha kale mase asaga weli state kula joogaa?
No. Muu gudbin, wuxuu gudbiyey isagu wuxuu geeyey cityga, city jailkii buu geeyey.
Marka hadda waxa haysto waa uun stateka, waay federaal maaha.
Federaal maha, state weliba countygun baa haysta oo state
Countyga weyn, countyga jooga.
Oo waa waxa weeyaan waa Waa Minnesota, Red County.
Wani horta hadday state level tahay, because countyga waa state waaye, haddii state level ay tahay wuu cayntaa, laakiin qaadka markay federaalka taho dembi weyn, aad u weyn yahay. Haddii gudbiyaan oo kale oo ay federaalka ku wareejiyaan, markaas sheekada isbedelaysaa. Laakiin sheekada stateka xoogaa lawyerka la tashta, way ka yara dugan tahay. Bal lawyer fiican ha loo qabto ninkaas, isagana qaadka iska daa ku dhex.
Lawyerkii horta waa u qabanay. Lawyerkii wuxuu yidhi horta waxaan waxa weeyaan buu yidhi horta waxaan drugs baa u yaqaanaan jaadka, laakiin waxay yidhahdaan camal felony weeyaan. Maadaama felony macnaha chargeka waxa lagu charge gareyn karaa waa felony baa laga dhigi karaa. Iyagu felony hadda soo charge.
Badan yahay, probation haddii la siiyo waa sii badan yahay.
Haa, macnaha waa loo gelinaya recordkii, probation baa la siinaya. Probationkaas inta probation ku jiro uu ka bixi karaa, laakiin haddii probation intuu ku jiro ay macnaha wax kale uu kiis kala galo mise talo mise nooc adigu hadduu wax galo way macnaha.
Ha, probation hadduu dembigii uu dee galo waa khalaas weeyaan, laakiin haddii chance la siiyey, fursada la siiyey, fursadda ha ka faa'iidaysto. Fursad fiican weeyaan uu wax walba ku sixi karo qofkaas.
Jaadka caadiga ma ahan, waa caleen baa la yidhi. Aniga saasaa maqlay mar.
Waa garaabada qalalan weeyaan, waxaan qalalan soo.
Caleentii qalalan waayaa la yidhi. Yaab niyo makanada laga keenaa maqlan.
Ha, midda kale niyo anigu waxaan arkay Ethiopiyaankan iyo meeshan kuwan meeshan ku iibiyaan, waxaan kur banaanadiisa u waran tahay niyo moji. Haddana kiiskooda waxa la haddana waa kiiska xun bay ku qaadayaan.
Oo niyo waxaan ani isweydiinayaa, ninka markii la istaajiyey suu ku ogolaa gaarigiisa in la baaro? Ma asaga miyuu yani maxaa?
Mobile baa ka dhacay, mobile baa meel kaga dhacay gaarigu. Waxa u shidnaa sayaalkaa u shidnaa bahalkan mataqaanaa emergency-ga, ma fahamtay?
Haye.
Wadana hawee emergency-ga, markaa askariga camal macnaha caawinu inuu caawiyo.
Askariga caawin ugu istaagay, markaas asaga jeel la geeyey.
Ha, askariga caawin markuu ugu istaagay dee gaariga wuxuu ku qabanayaa toosh, soo maaha?
Ha.
Alaab halin buu arkay, wuxuu buu arkay un.
Banaanku taagnaa, banaanku toosh kaga qabtay, kadibna meesha ku arkay.
Gaarigana kuma jirin wiilku, banaanku joogo, wuxuu joogay wuu soo luganaya gaarigu kusoo socdayba.
Oo marka askarigaa siduu ku caddayn karaa meeshan haddii qof kale uga tegay oo kale, ninkan uusan lahayn oo qof kale uu uga tegay meesha?
Qof kale uu iga tegi waa la yidhi, waxa la yidhi already gaarigaaga laga helay, soo ma adaa mas-uulka.
Yaa Ilaahay, haye.
Mar haddii gaarigaagiiba laga helay oo gaarigaagi waxna ku dhex jiray, waxa weeyaan gaarigaaga wixii ku dhex jira cid baa ii gelisay, waxaana caynkana adaa mas-uulka, wixii lagaa dhex helay weeyaan bes. Asagiina way kaxeeyeen, macnaha drugs bay ka soo baadheen wixii la iyagu drugs bay arkeen moogta. Adu markay soo baadheen wax drug way ka waayeen. Gaadhigiina marka intaa ka xildiidii iyo wixii way soo baadheen. Maxaan ku rahdaa, jaadkii wixii way soo baadheen. Adigu reportka waxay soo geliyeen, qaadkii bay soo geliyeen, qaad. Laakiin markii dhakhtarka la geliyey zero buu noqday. Meesha dhiiggay ku qaadanayaan kos iyagu waxa la dagaalamaya waa drugs moogta.
Zero.
Laakiin ICE xilliga ICE markay ugu xumeyd bay ahayd oo ICE weliba ay qaadisay kaabiinka oo waxaan ku uri dee ay khatar tahay oo aan dadka weliba green card kale sharciyada iska haysta magarasa aanay baxbaxaynin, dadka citizenka la qabsanayay. Dee alxamdulilah, isagii markiiba horta waa la soo daayey oo intii 24kii saacadood loogu talagalay magarasa jeelka saldhigga
Ayuu qaatay.
Ayuu qaatay. Kadibna waxa la bax, wuxuu ku baxay bail out. Kadib maxkamaddaa loo qabtay. Maxkamaddii tii hearingka hore waa wuu galay. Waxa u hadhay tii dambe ee judgeku uu sameynayey. Marka bal waxaan rabaa haddii dee cid macnaha ay ku soo dhacday arrintaas oo kale amba cid ka waraysa dadkeena daawanaya, 482 bayna daawanayay, bal inay cid information inaad soo qabato bal aan yara dhegeystaan.
Cid qaad lagu qabtaa.
Ha, amba garanaysa amba wixiisa macnaha dareemaysa.
Meeshaan ku sibxan isilaali.
Waa gartay.
Salaamu calaykum.
Saasay u meer.
Ay salaam.
Ilaali ina sulga joog joog garabka adoo.
Ku soco, ku soco, ku maqlaynaa.
Dirsow, seetola xaalad kor.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, saaxiib waan salaamay. Waxaan u soo qabsaday waxay tahay arrin baan rabay inaan wax yar hadda waxay u dhaantiin wax inaga weydiiyo. Nin way gabar ila wadatay, wiil dhashay qoladii hadda oo lagu keenayo group 5-ka ku imaaday sanadkii hore baa jiro. Nin marka warqadahan interviewgan, Paris interviewgan baa loo soo diray, warqadihii marka lama helin oo waqti dambe oo shalay, actually shalay baa laga soo bixiyey. Meel kuma ridin, xafiiska guriga dhigeen, ma garat? Meel maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa, si fiican. Meelkii kuma ridin, xafiis guriga dhigeen. Haye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soco, ku soco.
Soo ku jirno 3 beri kahor.
Yaa.
Marka 3 beri kahor interview baa warqada ku jirta meesha inay meesha imaadaan 1850 miya St Paul, I think inay tahay malayna meesha USCIS ta.
Si fiican.
Marka niyo interviewga ilmihii may aadin oo dee warqadii lama arkin oo shalay maa la arkay. Marka waxaan rabay inaan ogaado the last week u dambeeyay dadka interviewga lahaa miyay mareen mise waa dadkii la waxaa la wada dhahay kulli balami waa la kansalay? Markaan la soo hadlay ma affect garayn kartaa?
Warqadda qaada, meesha taga. Qofka interview loo soo diray ha tago ballanta. Xataa warqadana noo soo dirteen, meeshii boostadana noomina soo gelinay, waxaa noo soo geliseen meel khaldan baa geyseen, waana kanaayo. Maxaa naga rabteen? Dad sharci ku yimid baa tihiin, moogtahay?
Hada weyn.
Ah, dad sharci ku yimaadtiin. Dadka hadda aan wareysanayna waxay sheegeen un su'aala la weydiinayay, su'aalo caadiya la weydiinayo, wixii waddankay kusoo mareen iyo waxaasaa la weydiinayay. Marka koley dee hay'adnimo keenin baan umalaya mar hadday group five tahay. Lawyerna la tasho oo ma taqaannaa xataa lawyer sii kaxayso meesha, lawyer ha ku geeyo.
Ah, marka lawyer aa loola qaban koodii hore, kadib marka waa inay meesha tagaan, laakiin dee tegi waayaan hadhow waa violation ku noqonaysaa.
Ha, yani hadda moogtahay excuse haystaan, warqadii meel qaldan baa la geeyey. Waa inaad ma taqaannaa lawyer kaxaysto, meesha tagto, kadibna tirahda, "Haye, wanima warqadana noo soo dirteene, bal ka warrama, annagana xilli dambaa helnay."